Runtii maanta waa sida la sheegay, waa maalin qaran weeye, waa maalin farxadeed, waa maalin haba yaraatee aysan meesha oolin waxaan farxad ahayn. Inta waa maalin da'yarteennu ay istijaabiyeen oo qaybina ay arag, qayb waliba ay aragtay meesha joogto. Marka 90% in ka badani waxay arkeen meeshay joogaan inay tahay meel allaylehe loo bogay. Qaybta kalena darsi bay ka baratay oo berri bay soo jiiraynayaanoo ayaguna meeshii meel ka fiican bay saagi doonaan. Marka waa maalin ay isqiimeeyeen oo ay qof waliba uu istijaabiyey weeye. Marka waa maalin farxadeed ayaa la odhan karaa. Ma boos uma bannaana murugo iyo walbahaar iyo waan dhacay iyo sheekadaas ma jirto. Tijaabu galay qofku, tijaabadana ama meeshii aad rabtay waad ka horayn ama waad gaari ama waad ka yar sokaynaysa, waa un intaa. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo marka dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee kaalimaha galay, kaalimaha hore. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda Soomaaliyeed ee ku baastay imtixaanka ee form fourka ama dugsiga sare. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay iyaga iyo waalidiintood iyo macallimiintoodii iyo maamuladoodii, madaxdoodii, dhammaan waad guulaysateen, wax fiican baad samayseen, Allah idinka abaalmariyo, waana idin wada hambalyeynayaa. Ardayda saan sheegay meeshii ay rabeen aan gaarinna waxaa laga rabaa inay dadaal dib dambe ay u bixiyaan oo ay sanadka dambe insha Allah ay meeshii ayaguna soo gaaraan. Wax kaloo u furan ma laha, waa un muddo yaroo kooban oy dib ugu celiyaan, oy dib isu qiimeeyaan, wixii ka qaldamay ay iska saxaan. Marka waxaan rajaynayaa inay iska saxaan. Gobolka Banaadir waxaan nambarka u badinayaa dabcan tiradaa badan ardayda, micnaheedu ma aha inay dhicitaanku u badan yahay. Halka arday ee dowlad goboleed waxaa ku soo aadaya imisa 100 baa ku soo aadaysa wax ku dhow arday oo Banaadir, gobolka Banaadir aa ku soo aadaysa. Marka yaysan u malaynin reer Banaadir in ay ardayda reer Banaadir dhacday, yaysan u malayn. Macnaheedu sidaas ma aha, waa nisbada tirada lagu kala badan yahay ayaa sidaas. Dhammaanteen marka waan guulaysanay, maanta maalin farxadeed waaye. Waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda oo wasiirka ugu horeeyo, oo runtii dee dadaalkiisa la wada qiray, dhammaantiin aan wada ognahay, aabbo waxbarasho ah, muddo dheer ku soo jiray, ka soo shaqeeyey, hamigiisa ugu weyn iyo dadaalkiisa iyo careerkiisi inta ugu faraha badan soo geliyey in dad Soomaaliyeed wax la baro. Marka fursad runtii aad u weyn bay u tahay dadka Soomaaliyeed inay dadka noocaasi ay u hayaan waxbarashadan u hoggaamiyaan. Waxaa dhammaantood aan u hambalyeynayaa intii ka qayb qaadatay ee wasaaradda kala soo shaqaystay, la soo agaasintay, ee halkan soo gaadhsiisay. Arrimaha waxbarashada ee waddan kastayba, haddii aan rabno inaan transformation samayno oon meeshan ka guurno oon meel kale u guurno oo ka wanaagsan, waxaynu ku guuri karnaa oon meeshaan ka bilaabayno waa waxbarashada oo aan wax ka bedelno, siyaasad wanaagsan u degsanno, quality u yeelno, waxbarasho hadaf leh oo ujeeddo leh oo qofka wax iska barta keliya aan lahayn in la samaysto. Halkaasunbaa laga dhaqaaqaa, kadibna waxaa la gaaraa meesha loo socday. Qofka ayuu ka bilowdaa horumarku, developmentiga wuxuu ka bilowdaa qofka. Qofkana waxaa lagu horumarin karaa un waxbarasho ayaa lagu horumariyaa, in wax la baro. Marka haddaan rabno inaynu meeshan ka guurno, waxa keliyaynu qaadanaynaa aynu uga guuraynaayo waa inaynu jidkaa waxbarashada qaadno oo aan waxbarashadeenna toosisano, dadkeenana wax barro, quality education aan keenno oo micno leh oo wax bedeli kara.
Haddii aan fiirinay ama aan akhrinay taariikhda, hogaamiye kasta ma hoggaan kasta iyo waddan kasta oo meel ka guuray oo meel gaadhay oo meel lama jeerto oo la mahadiyo gaadhay, jidka ay qaadeeni waa jid waxbarasho weyn. Meeshaasunbay hogaamiyayaashu ka bilaabeen. Marka innagu maanta meesha aan naallo waxaynu kaga dhaqaaqi karnaa oo meesha aan doonayno aynu u gaari karnaa waa waxbarasho. Waxaynu goosannay markaa inaynu waxbarashada u soo jeedsanno. Tabarteennu intay rabtaba ha ahaato, laakiin waddankeennu maadaamuu dhismayo, maadaama aan si tartiib tartiiba u soconno, waxbarashadu inay dhaqaaqdo inay lagama maarmaan tahay aan aragnay. Innagoo dagaal ku jirna, innagoo duruuf adagina haysato, ayaa haddana waxaan nidhi lagama tegi karo. Oo xukuumadda Dan Qaran markii ugu horreysay tidhi budgetka ugu horreeyey ee la dejinayo lagama boodi karo, waa ceeb inaan ka boodno wasaaraddii waxbarashada. Ma dhaqamayso. Canshuurta laga qaado qoyska Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, odayga Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, canshuurtaasi jawaab fiican looma helayo haddii aysan haba yaraatee waxbarashada wax kaga jirin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ayadana haba yaraatee inay caafimaadkana wax ka soo geli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Noloshii aasaasiga ahayd ee qofka dadka Soomaaliyeed in ay ka muuqato budgetkeenna oo aysan noqonin uun mushaharaad ee dadka markaas dowladda hayaay ama qaybaheeda jooga ay mas'uuliyiinta ahi la siinayo, laakiin ay muuqato wax bulshada loo transfer garaynayo oo dadkii Soomaaliyeed dib loogu celinayo. Marka waa bilownay. Maadaama marka waxbarashadu ay taas tahay oo adduunkii oo dhanba la isla qaatay in duruufaha waddamada duruufaysani ay kaga bixi karaan, kuwa hormareen duruufaysnaynna cid waliba duruuf baa haysatee ay meeshay rabaan ay ku gaari karaan ay tahay waxbarasho. Hadeertannaba aan wasiirka uu ila joogay shir aan ka qayb galnay oo Africa oo dhan isugu timid oo adduunku yimid oo looga hadlaayo xaggee loo socdaa, oo deedna laysku waafaqay in human capital development wax la yidhahdo oo waxbarashada laga bilaabayo, waxbarashaha laga bilaabo. Annaguna markaan aragnay dowlado iskaalmaystay oo naadi samaystay oo hawshaas aaday, annaguna waa ku biirnay, dowladdeennuna waa ku biirtay. Waxay noqotay dowladdii 89aad ee ku biirtay ayaan noqonnay. Waxaanan xoog saari doonaa haddii Ilaa idhaahdo in aynu dadkeenna dhisno si dalkeenna uu u dhismo. Annagoo taas ka duulayna ayaan marka waxbarashada reformkan la wado iyo dadaalkan la wado maalinna kamaana harin. Waxaan filayaa intii dhacdo ee la sameynayey ama xafladood ee soo socotay oo dhan, anigu waxaan joogay ilaa iyo shan ka mida kolley oy tani shan ku tahay. Waxaan joogay oo soo kormeeray imtixaankii macallimiinta 3000-a maalintii ee ay ku jireen ayaan soo kormeeray oo aan joogay. Waxaan ka qayb galay xafladdii ee macallimiintaas ee guulaysatay, ee imtixaankii ku guulaysatay, xafladdii lagu shaacinayey ayadana halkan aan joognay oo waan joogay. Waxaan joogay xafladdii lagu furayey tababarkii macallimiintaas la tababari lahaa oo iskuol bolisiya lagu qabtayna ayadana waan joogay. Waxaan joogay oo soo booqday ardaydan hadda la siinayo shahaadooyinka imtixaankooda marka la saxayay meeshii lagu saxayey oo isla iskuol bolisiya ah, ayadana waa soo booqday, waa soo arkay. Maantana waxaanu joognaa shaacintii natiijadii dugsiga sare ee ardayda Soomaaliyeed. Intaas oo dhan waan tegay, waana soo joognay. Waxayna ku tusinaysaa ahmiyadda aan siinayno iyo siday Dowladda ay committed ugu tahay in waxbarashada ay role weyn siiso kana shaqayso, waana ka shaqayn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Marka xafladdani waa un hambalyan iyo runtii inaan la faraxno ardaydeena Soomaaliyeed ee maanta faraxday. Ardayda waxaan leeyahay, geedi dheer oo waxbarasho ayay cagta soo saareen, laakiin intii ugu adkayd ay ka soo baxeen. Waxa kale qofku ama wuu shaqayn karaa ama waxbarashadiisu sii wadan karaa. Inta waxbarashada sii wadata waxaan u rajaynaynaa guul, inta kalena Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan shaqo u abuurno ay ka shaqaystaan oo ay waddankooda ugu khidmeeyaan dhinaca ay rabaanba, majaalka ay iyagu doonayaan ay ugu khidmeeyaan, insha Allah. Jaamacadaha Soomaaliyeedna waan ugu hambalyeynayaa. Professorku wuxuu yidhi waxaan siinaynaa scholarshipyo. Marka in ardayda Soomaaliyeed scholarshipyo la siiyana iyadana waa runtii waan idinku hambalyeynayaa, waan idinku mahadsan tihiin. Jaamacadaha privateka ahina dabcan waa jaamacadaha waxbarashada qeyb weyn ka ah. Dowladda Soomaaliyeedna way idin og tahay, waanan laydinla shaqeynayaa si xoog leh, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa pointigaas. In badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed oo iskuulla tegi lahaa oo macallimiinta hadda dowladdu qaadatay ay ka shaqayn lahaayeen, ay u shaqayn lahaayeen, waxaa laga yaabaa iskuulladay ku shaqayn lahaayeen, horeyna waan u sheegay, iyo xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen in dadkeenu degan yahay ayaa dhici karta. Marka mar kasta waan kusoo celinayaa, haddana waan ku celinayaa in dadkeenu si dawci ah, iyagoon cidna qasbin oo mas-uuliyaddaas dareemaya, in ay banneeyaan xarumihii dadka wax lagu bari lahaa, dadka ubadka Soomaaliyeed wax lagu bari lahaa, oo sida aad og tihiin in fara badan oo ka mid ahi ay bannaanka fadhiyaan, si marka loo dayactiro, si ubadkii loogu soo xareeyo oo wax loogu baro meel kastaba, hadday caasimadda tahay iyo haddii ay dowlad goboleedyada tahay intaba. Waxaan dadka leenahay, idinkoo mahadsan, dadka Soomaaliyeed ha la banneeyo goobihii dowladda guud ahaan, gaar ahaan goobihii waxbarashada ha la banneeyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.